Waayahay, wacno wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Halka aad nagala socotaan waa Kaftankii Siyaasadda. Bal intaanan Cali Xaraare u gudbin, waxaa weeye maalmahan waxaynu sponsorayay shirkadda la magac baxday Jababu Village oo iyadu goda guryaha kuna gada dhinaca Kenya. Bal haddaba Soomaalida waxaan u sheegaynaa ka faa'iidaysanaysa inay ka faa'iidaystaan guryahaas. Waa guryo qiimo jaban leh iyo weliba qiimaha aad rabtid iyo meesha aad ka rabtid aad u qurux badan. Marka guryahaas waxaa shirkadaas ay hoos timaadaa waa Hass, waa kambani aada u weyn weeye. Marka waxaan ka codsanaynaa inaad ka faa'iidaysataan guryahaas Jababu Village. Aad iyo aad baad mahadsantahay, Cali. Haye.
Hass waxa weeye petroleum company, soo maha?
Waa petroleum, ha, kambani weyn wey.
Marka guryahana wuu iibiyaa?
Guryahana waa iibinayaa.
Shirkadda hoos tagta marka.
Shirkadda, markaa shirkadda hoos tegeysa. Jababu Village baa hoos tegeysa.
Waayahay, barnaamijkeenu bilaabanana waa kii 183aad.
Waa ware laba afarti 200 bana madaxa u galay.
Ayaynu ku dhidhownahay. Maantana barnaamijka waxaynu soo jeedinaynaa iyadoo ay tahay markii ugu horreysay sanadkan qaboobihii
iyo berf.
Waxaynu soo dhex jirnay dee waa
Bismillah, haddayna arki lahaayeen.
Dadka daawanaya waxa fiicnaan lahayd, Yaasiin, inaad usoo duubtid sida kalifka ah ee aynu ku nimi maanta iyo dee maalmo kaleba.
aynu ku nimi meesha Maalmo kaleba, ha.
Oo aynu usoo dhex jibaaxnay.
Marka maalin baynu uga dhigaynaa bal inaynu berefka dadka caawin jirnay baa jirtay.
Caawintiina sideedii baan u bilaabi doonaa badda.
Markay dadku ay ka galaan meesha.
Ay ka galaan, ha.
Waa kaasa.
Aniga Yaasiinba waxaanu si volunteer ah ama mutadawacnimo ah aanu mar kale u bilaabi doonaa sidii winterkii hore, sanadkii hore, in aanu hal baabuur qaadano, dabeetana aanu majarafado iyo mandarqey qaadano oo aanu caawino qof kasta oo baabuurkiisu uu ka galay Barafka oo ka saari karila, inaanu la qodno, la riixino magaalada Minneapolis intii aanu ka soo gaadhno.
Barafka.
Marka ma nihin shirkad telefon loo soo diray la odhan kaale halkan wax nagala qabta.
Waxna soo wicina.
Laakiin waxaanu nahay samafalayaal xoogooda ku tabarucaya inta winterku uu socdo ama barafku.
Iskeegaan isu magacawnay.
Iskee baan isu magacaabnay. Cidna lacag kagama rabno, shirkadna kama socono. Marka qof kasta Soomaaliya iyo qof kasta oo Maraykanaba, cadaan iyo madow, Muslim iyo diin kaleba nin haystaba, waxaan hab bini aadnimo baanu xooggeena ugu hori doonaa insha Allahu tacaala. Aynu gudagala marka barnaamijkeena.
Saas.
Puntland baan ka bilaabi doonaa oo ay qulqulatooyin weli ka socdaan gobolada waqooyi bari ama gobolka Boosaaso.
Waa wareere, haye.
Odayaashii Boosaaso ayaa mar kala hadlay oo si adag uga hadlay sida ay khaati bila uga taagan yihiin shirkadan dalka wereerisay ee DP World la yidhaahdo ee macdanihii iyo baddii iyo airportadii qaadatay.
Qaadatay.
Waa tii beri dhaweyd ciidamo beeleed ay qabsadeen meesha la yidhaahdo Boosaaso.
Bariga. Boosaaso.
Dabeetana dhexdhexaadin iyo warkii lagu dhameeyey.
Ha, wada hadal yaroo.
Madaxweyne Deni ayaa tegey markaa Dubai. Dubai markuu tegey,
Dubai hadduu tago waa bis wey.
wuxuu sheegay warbixinta ah in uu dhameeyey oo wadahadal ku dhameeyey qulqulatooyinkii Boosaaso ka taagnaa oo dadkii shirkadda ku kacsanaa uu dejiyey.
Boosaaso, Uu dhulka dhigay.
Waxaa markaa la siinayey 15 milyan oo dollar oo uu meesha u tegey.
15
Intaan lacagtii farta laga saarin, Ayinbaa odayaashii reer bariga haddana intay isu yimaadeen si dhiiran uga hadleen in aanay shirkadda ogolayn, meeshana uu dulmi ku socdo, dalkana iyagu ay leeyihiin.
Fartaba lagama saarin. Ilaahay reer bari kugu saliid, haye.
Waxay dhaliileen Deni iyo Aranjan, kooxdan dee iyana maafiyada meesha ka jirta, ee dhaqaalaha boobaysa ee Carabta u gacan gelinaysa.
Meesha ka jirta, Ha, waa saas.
Arrintaa markay ka hadleen, ayinbaa reer bariga waxay ku fiican yihiin af Carabi ku hadlaan iyagu.
Reer barigu Carabi waa yaqaaneen.
Shir jiraad markay qabanayaan oo wada yaqaanaan. Waa niman Carab macaamiliyo, badan ka gudbiyo, xag ugu gudbiyo. Af Carabigu baa markii wuxuu gaadhayaa Dubai.
Loo turjumayaba.
Lama tarjumayo. Odayaasha af Carabiga markay ku hadleen ayaa waxaa dhacday in laga joojiyey 15kii milyan Deni.
Taasaa oo daran. Sug baa layidhi, niman Carabi kusoo hadlay bari baa jiray.
Ayaa jiray.
Haye, na wareerini.
Goormaad u xalisay sokon baa layidhi isagoo videogi intii video ku jirtay oo dhan afar horta oday oo ka ugu waaweynaa guduhu dhigay.
War walba Cilkii. War kuwaa laga qabtay.
Oday diraac lagu naanayso Master Muuse Saaka ayaa lasoo qabtay.
Isna Carabidaad ugu hadlaa.
Ha, raggi waa la doondoonayaa.
Waa lagu daba jiraa.
Ninka shirka jiraa'id Akhriyaya bayaanka oo wasiir hore wasiir ku-xigeen hore ahaan jiray, wariye ahaan jiray, nin saxufiya oo la yidhaha Bilo Qabowsade.
Badbaadi. Bilo Qabowsade.
Ilaa iyo hadda waa la raadinaya.
Bila Qabowsane talac ku fakaday.
Sidee baad u akhriday warqadan?
Carabida.
Mid Soomaaliya soo akhriyay.
Soo Soomaaligu duruucinayay.
Markii loo bedelay.
Oo shir jaraa'ida.
Ha, shir jaraa'ida.
Haye.
Sidee baad fikirkiinii, odayaashiinii, go'aankii aad gaadheen aad usoo gudbisaa?
See warqadda u qaata u hadli kartaa?
Ilaa hadda ma hayno.
Waa la isku haystaa.
Bila Qabowse meel uu ku jiro.
Jani cirib dhigay.
Afar oday oo dee guryahooda ka tegi waayna gudaha la dhigay. Ragga kale dhuumasha ku jiraan.
Ha, guryihii waa ka tageen.
Ha. Odayaashaasi waxa ay ka sheegeen shirkii ay ka hadlayeen in ay u aqoonsan yihiin xataa guddoomiyaha baarlamaanka ee Puntland Dhoobo Daareed.
Waa warey warid, kuwaas wagar bay leeyihiin. Waxay anaga dhoobada noogu dambeysay.
Wixii ka dhacay baarlamaanka sharci darrahayd bay ku leeyihiin. Video ma kusoo gudbiyaa? Aynu daawano.
Dekadda Boosaasood 3 sano xiranta, 34 milyan Cabdul ka qaatay. Buug buu soo qorayo, wuxuu yidhi buug baan qorayaayo, kuma darin lacagtu qaatay iyo wuxuu xaday iyo kuma darin, kuma soo qorin. Nimankaa maqlaysaan Aran Jan la yidhaahdo waa she Aran waa taqaan af Soomaaliga inta garanaysa, jaanna waa taqaan, jaanka jinka baa loo yaqaana, waa jaan, waa Aran Jan, waa dhashii shaydaanka. Nimanku buugga Cabdul ku qoray hore baa dalkan hogaaminaya, iyagaa beelaha isku diraya, iyagaa bahalkii beelkeenaya. Beelaha gobolka Sanaag degan ee dadkooda dhexaadka u ahaa Puntland ee guddoomiyihii baarlamaanka ee lagu weeraray baarlamaanka oo barqada intii isagoo meydku yahay sida odayaashu ka hadlaayeen, haddana liyi guddoomiye horaan dooranayna. Annagu waxaan leenahay haddii guddoomiyahan taageersanna, waxaan taageersannahay guddoomiye hore Puntland baan taageersannahay. Dhooba Daarood baa sifa sharciga dalka ku jooga, isagaa meesha tan guddoomiye ka ah haddii sharci jira weeye. Haddii aan sharci jirin, dee waa xoogga wiilasheedu ku xirxiran yihiin oo aniga laygu goodiyaayo oo nabadoona lagu handadayo oo ciidamada maa lagu keenay oo dadka lagu caburinayo, waana qor sharci weeye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa warmartiyeed ka soo baxay beelaha gobolka Bari. Shirar iyo wada tashiyo dheer kadib, waxgaradka iyo odayaasha beelaha gobolka Bari waxay ka soo saareen shirarkaas baaqiyo iyo tala soo jeedinno waxtar u ah maamulka Puntland iyo kan gobolka haddii ay qaadanayaan. Odayaasha iyo waxgaradka beelaha gobolka Bari waxay si adag uga hadleen xaaladda dhinacyada kaabayaasha dhaqaale sida dekedda, garoonka diyaaradaha, maxjarka xoolaha, wakaaladda xoogga korontada magaalada Boosaaso oo dhammaantood Imaaraadka Carabta heshiis lagula galay. Sidaa daraaddeed, shirar badan kadib, waxay odayaasha iyo waxgaradka beelaha gobolka Bari soo jeedinayaan qodobadan hoos ku xusan. Kow, shirkadda DP World waxaa noo caddaatay inay ku fashilantay dhismihii iyo ballaarintii dekedda Boosaaso kadib muddo 3 sano ah oo ay gacanta loo geliyey. Sidaa daraaddeed, markii wakhti badan la siiyey maamulka Puntland iyo hoggaanka dhaqanka, waxaa muuqatay in aan waxba ka soo naasacadeen shirkadda DP World oo ayan ballaarin iyo dhismo midna samayn doonin. Haddaba waxaan soo jeedinaynaa in dekedda dib loogu soo celiyo maamulka Puntland iyo ummadda shacabka Puntland oo ah hantidii ummadda Soomaaliyeed, lagana saaro shirkadda DP World, maadaama labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya u codeeyeen in dalka laga saaro shirkadda DP World iyo Imaaraadka Carabta. Lambar 2, waxaan soo jeedinaynaa in mashaariicda horumarineed ee gobolka Bari inaan lagu wareejin karin shirkado shisheeye oo macaashdoon ah sida garoonka diyaaradaha, maxjarka xoolaha, hay'adda korontada dhalisa iyo inaha kale ee muhiimka oo ah kaabayaasha dhaqaale.
Wallahi Cali waa yaabanaxayaan ya.
Waxaa tiri Yaasin, Ilaahay reer beri kugu salid.
Berkuusna waa dhibaato wey, kama degayaaba.
Ya.
Ya, oo dhibaa ku adkaa.
Taasina waa taa.
Haye.
Waxa ay iminka odayaashu ay gar siinayaan gobolka Sanaag.
Ilan waa gar bay
raggii ka soo cadhooday ee Rumaysnaa in lagu xumeeyey Puntland oo beelo isu timi oo walaalaa oo wada qaybsatay ah in xoog lagu maroorsaday ayay iminka jaal yihiin oo ay isku go'aan yihiin.
Iskaga tegey. Xoog.
Maybe in gobolada Sanaag iyo Bari iyo ay Puntland ka go'aan.
Ka go'aanba.
Ha, oo ay iyagu gaadhaan Go'aan.
go'aan. Ay kaga go'ayaan.
Ay dee ha kaga maarmayaan.
War xaaladdu ma fiicneen.
Awalna waa nima shaqaysan jiray oo aan mushahar dowladeed iyo ku xidhnay.
siyaasadii Ku xidhnayn, ha.
Marka waa niman Waa niman isdaberi karaya.
maalashaa. Ha, dowladda iska dabari karaa.
Dhibaatooyinka meesha ka taagan waxaa ka mid ah ragga la xidhxidhay oo qaar ka midihii ay reer Qardhood yihiin weliba.
Reer Qardhood Haye.
Ayaa iyana ku cusub madaxweynihii oo xidhaya dad beeshiisa ka tirsan.
Isla beeshiisa.
Marka beeshiisa waaxda u ballaaran ee Boqor Burhaan uu ka soo jeedo iyo isagu waa col daahay go'ay show.
Waa kala dhinteen, waa hore la kala dhintay.
Mar la kala dhintay. Boqorku, Boqor Burhaan, waxa uu dalka uga tegay baa lagu leeyahay Deni.
Wax looga tago waayahay.
Sweden iyo Germany iyo meelahaasuu iska baashaalaya.
Iskaba tegba.
Ninkaasuu meeshaa uga tegay.
Baba.
Oo ninku waa nin adag, soo maynaan garanayn be.
Ninku la qiyaabaa.
Ninkan Deni waa nin show nooc kale ah. Iyo Aaron Jani wax xataa markii caleemasaarkiisii uu samaysanayey muu casmin boqorka Deni.
Kuma arkin meesha.
Deni markii madaxweynaha laga dhigay, ugaasidii iyo raggii kaloo dhan wuu yeedhay.
Dadkoo dhan waa joogeen.
Boqorku uu ignore gareeyey.
Boqorkaa wuxuu yidhi yaa nigu yidhi. Haye.
Markaa Deni boqorkiisaba ignore gareeyey ayaa Ayaa tale laga sugaya.
Tale laga sugaya. Meeshaas waa meel baabaaday.
Intaan kaga tagnaa odayaasha bariga iyo dhulka. Waxaa baryahanba social mediaha warwareegayay cod Faadimo Siciid oo ah warfa waxay u qaabilsaneed arrimaha dibadda xisbiga Wadani.
Xisbiga dibadda, Ha, wata iscasisay.
Dhawaan bay iscasishay. Codkii waxa ay leedahay rag ka tirsan golayaasha labada gole ee Somaliland in ay Brussels geyso, waddanka Belgium, oo EU-da iyo rag gaala ay la kulmaan oo xaaladda iminka ay kala hadlaan.
Waa saas. Ay yidhahdaan waa Somaliland bal hala aqoonsan.
Dadkii Soomaalida laablakac bay leeyihin. Qaylaa lagu dhufto, waxaa la yidhi Faadimo Siciid double agent bay ahaydoo wadaniga way iskaga jirtee.
Rag kale u shaqaynaysa.
Kulmiyay u shaqaynaysa.
Arbal baan kaalay. Haye.
Waayo xisbigii Kulmiyadda ay ka xanaaqi jirtay ayay iminka leedahay Ina keena, anadii horkacaya.
ina keena. Arrintaa talo waxaa ka jira.
Arrintaa maxaa tiri, Yaasin?
Arrintaas mar hadday saanka samaysay.
Faadimo Yaasin waana tii inoo timi
Halkan noogu iman jirtay.
Oo aan weliba labadan shir gaara la galnay oo aan iswaraysanay. Haddaba Faadimo ka warramaya. Xisbigii UCID ba horta ka tirsanaan jirtay.
UCID, ha.
Waa tii intay maalin soo kacay is casishay.
Ay tiri war naga taga. Haye.
Qoladan wadaniga gashay meesha ka raacday mataqaanaa? Airportka iyagoo soo degaya ay meter laga bilaabo saacadda Kooxdiina ka mid ah.
Idinkana ka mid ah. Airport ka raacday.
Airport ka raacday.
Iyadoo soo degaysa ka hor yimaadeen.
Iyagoo soo degaya iyagu ay ba halkaa ka raacday. Soo Haddana waa tii is casishay.
Inna lillahi.
Horta xagga iscasilaadda Aad bay ugu sar fududahay oo Faadimo haddii subaxii soo toosto Ay sanifto.
Oo aad buu ugu degdeg. Marka waa degdeg. Isku sanifto. Wanaag xayla.
Wanaag xaylada waa iscasilaysa. Sidii judge bay baasha dhulku dhufanaysa.
Qab. Haye.
Markii iminka iscasishay oo la garan waayey sababta ay isu casishay ayun baa la arkay haddana hadalkan soo baxay in odayaal ay kaxaynayso golayaasha ah.
Odayaal bay hogaaminaysaaba oo Kulmiyaa.
Intaan codka soo daynin ayaa sharaxaya sababta. Codku waa iyada.
Iyada wey laftigeeda.
Waa sax. Waa gabadh Soomaaliyeed inuu ku taagtaagsamayna, laakiin waxaan inta guud ee aan doonay in la fahmo uma ka hadlay.
Baynu ka hadlaynaa, ha.
Wax dhibaato ah ma leh. Waxa weeye Faadimo waxay u dhundoloshaa dhinaca Yurubiyanka, gaalada.
Gaalada.
Dowladdii uu hogaaminayey Muuse Biixi ayaa waxay noqotay mid aan dee meel laba gaari karin.
Wuxuu curyaan baa maxay tahay?
Markay wareereen Faadimay itaal bideen.
Waa dhulka lugahay ku waday.
Markay nimanka meel la gaari kari waayeen ay waxay isiraahdeen "Waliba Faadimo idinka fara dhuudhuubanay.
Waa gurguranaya. Bal Faadimo. Bal Faadimo iyo ragga israaciya.
Bal waxaad tirahdaan bal maanta qarankii bay taagan tahay. Bal gaaladii wax noo geeyo iyadiyo nimankii la hadalo adaa fiiqaane nimankana kaxee.
Haye. Raggana lagu sii daray.
Problemka haddaba Faadimo Siciid waxa weeye warkaa ay sheegtay iminka ee ay nimankaa horkacayso siyaasaddeeda halkaasi ku xidhantay, no more.
No more siyaasad.
Inay iska fadhiisato oo ay tiraahdo siyaasadda waan ka baxay ayay ku fiicantay, sababtoo ah nimanka ay wado ee ay u geynayso EU-du waa nimankii kordhistay muddada.
Waa dambiilayaashii.
Marka dambiilayaashii baad u geysay EU-du, waxaad leedahay nimankii bal la ogolaada inay kordhistaan.
Waa kordhiseen, halkaa idin fadhiya.
Haddii xisbiyada kale ay kaxayn lahayd dadka kasoo horjeeda in muddada la kordhiyo, waa dhiil ay wadageli karayaan EU-da iyo nimankaas.
Oo la yidhi dhibaatadaas haysta.
Oo dhibaatadaasaan haysata. Meel halkan de waa la iska kordhinaya une, bal kaalay la hadla.
Bal kale ana kala hadla.
Laakiin nimankii wax kordhistay ee guurtidii iyo qaar baarlamaanka kamid ah meeshii geynaya, Faadimo waxay ku noqonaysaa dhabarjab.
Dhabarjab weyn.
Bal codkeeda Codkeeda iyo ballanteedii iyo bal horta arrintu siday tahay iyo dadka u bidhaamino.
Ragga iibin karto ma.
Asalaamu calaykum edo. Waxaanu Hargeysa kasoo baxaynaa Axadda, hadduu Ilaahay idhaaho, 1da bisha. Waxaan u malaynaya waxaan idinla joognaa anaa exact timetableka waxaan ku tusay oo tigidhkaan kuusoo diri doona hadduu Ilaahay idhaaho. Afar baanu nahay intaa horta soo horeynaysa.
Indho Indho iyo Kasha iyo Axmed Kajande uu Ethiopia ay fiisihii kasoo qaadanayaan, ay nagaga yara hadhayaan iyagu. Markaa waxaanu nahay afar qof baanu noqonaynaa, aniga iyo inan iyo oday guurtida ah ee laba guurtida ah iyo baarlamaanka iyo wakiilada. Waxaanaanu joogaynaa ilaa bisha 6deeda hadduu Ilaah idhaaho, oon xagga Germany u baxaynaa hadduu Eeba yidhaaho.
Codkaas waa codka Leela. Waxay dalbanaysaa hoteelay seexato iyo raggay keento iyo Ha, safaarado ya.
Waa codka Leela. Sama. Ha.
Waxay isu dubaridaysaa.
Marka Fadme Saciid oo gabadh asxaabteena ka mid ahayd, walaasheena, waxaan odhan lahaa nimankana ku dhex wareerina, hawlahaaga kale Qabso.
Iska wado.
Haddana iscasri mar kale.
Mar kale lafteeda iscasi.
Waxaa tiraa siyaasadii waa iska casri.
Siyaasaddii haddana iska casi.
Intaan ku Airportka haddana kaga tag.
Airportka ku dhig. Haye. Haye.
Intaan kaga tagnaa, reshuffle baa la sameeyey.
Yaa sameeyey?
Somaliland, Muuse Biixi.
Waa wareer.
Reshuffle waxa weeyaan isku shaandhayn.
Waa isku shaandayn, haye.
Marka ugu horeysa isku shaandhayntu waxa weeyaan wasiiro la bedbedelay oo qaarkood laga yaabo in laga takhaluso,
Oo la isku dhex daray. Qaarna
qaar cusubna la keeno, waa suurtagal.
Waa saas.
Waa isku bedbedel wasiiro la bedbedelayo.
Siro la bedelayo wey, ha.
Wey. Ama shaqadooda ha lagu dhaliilo ama qaar ha la dalacsiiyo, ha lagu ammaano. Reshuffle-ka qeexitaankiisu waa sidaa.
Waa Sidaa, haye.
Ama isku shaandhayntu. Somaliland baa horta kuu sheegay marka ugu horeysa dimuqraadiyadda
Dimuqraadiyad
ay Somaliland sheegato wax alla iyo wax ka jira ma jirto.
Zero.
Ha, warka waxaa laga yaabaa in dad badan ka xanaaqaan, laakiin xanaaq maaha, waa waxa dhabtee jira.
Ha la isdejiyo, haye.
Waxa Dimuqraadiyadda waxa Somaliland gebi ahaanba kaga weyn qabyaaladda.
Taasaa kaga
Ninka Hargeysa jooga waa ogyahay, ka Laascaanood jooga waa ogyahay, ka Ceergaba jooga waa ogyahay, ka Boorama jooga.
Waa ogyihiin, anagana waa la yaabay.
Nin odhan karaya qabyaaladdu meesha kuma weyna. Dimuqraadiyadduna waa ruwaad la akhriyo.
Waa iska filin.
Reshuffle-ka ayaaba qabyaaladaysanba. Marka Xukuumaddii marka iyadii ka muuqato qabyaaladtii u weyneyd, xaggee dimuqraadiyaddu ka imanaysaa markaa?
Qaab qabyaaladaysan baa loo dhigay. Ayaa qabyaalada. Waxay ka imanaysaa de waa iska Biyo culdhaash.
Waayahay. Wasiir ayaa laga bedelayaa meeshii uu hayay.
Meel yar canfile baa la siinaya.
May. Isaga waa laga qaaday, waaba laga tuurayba.
Hawada la laqsiiyey.
In adeerkii mid la reera ayinbaa meeshii la keenaya haddana.
Maxay markaa faa'idi?
Marka dadka maxaa loo sheegaya?
Waa in adeer siiba in adeer kale keen.
Ha, wasiirka cadaaladda ee Somaliland baan imika eegana, in Calayaan Cabdirasaaq Calayaan iyo Mustafe Godane waa laba nool madeera.
Walmaadeer, ha.
Kanaad ka qaaday, kana waad u keentay. Marka ma reer baad ku qancinaysaa ood leedahay hambaliya dhaha inanka cusub? Kii hore markaa ma tacsi bay odhanaya?
Kaas waa tacsiinaa.
Dee maxaa Meesha maxaa ka sii marka?
Ilaahay u naxariisto. Waa iska tacsiyo.
Eegada, tii ugu daran baan ku sheegay marka. Ninka qura ee haysta PhD ee weliba xanaanada veterinary ka qaatay, Cabdiraxmaan Shibiin baa la idhaha.
Cabdiraxmaan Shibiin.
Ha.
Muxuu ahaa?
Cabdiraxmaan Shibiin xanaanada xoolaha ayuu haystay, wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee Somaliland.
Haystaa. Jegadiisii buu haystay.
Ninkaasi waa nin adduunyadu taqaano. Nin Somaliland taqaano maaha. Waa nin adduunyadu taqaano.
Haye, xoolaha la geeyey.
Xoolaha ayuu PhD buu ku haystaaba.
Xooluu ku haystaa PhD.
Waa ninka qura PhD ku haystaba. Waayahay. Ninkii Yurub buu tegay beri dhoweed. Aad baa loo soo dhaweeyey, gaala iyo muslimba. Wuu soo noqday. Jagada baa imika laga qaaday.
Banaanka la dhigay.
Banaanka la dhigay maca PhD diis.
Soo PhD usoo qaatay miyuu waaliyahay? PhD yaa u baahan.
Ya.
La isku fahmayaa dinka.
Yaa lagu bedelay? Cabdiraxmaan Shibiin baa la idhaha mogta. Nin isla reerkoodan baa la keenayoo ay isku jifan yihiinoo loo laga dhigay wasiirka xanaanada xoolaha.
PhD ma haysto.
Ninkaas kan dambe. Kan dambe waa qawsaar, waa nin hore u ahaa qawsaarka. Waxaa la yidhahdaa, haddaan si kale u macneeyo, ariilu ahaan jira.
Waree, xoolaha xoo ka yaqaanaa.
Iskuul horta ma gelin.
Laakiin xoolaha waa gedi jiray.
Xoolaha uu iibin jiray.
War waa jaga fiican, waa xoolaha wado kale wasee.
Neefka shilis iyo ka caatada uu kala garanaya.
Wala jegadiisi waa haystaa.
Neefka xanuunsan iyo ka caafimaadka qaba taana uu yaqaanaa, laakiin shirkada uu heshiis la geli karayo iyo Arrin faahfaahsan oo uu ka hadli karayo Xoolaha Somaliland meelahay ka yimaadaan iyo qiyaasahooda ma garan karo.
Halkaas waa garanaya. Siyaasad. Ma jirto. Siyaasadda waa ku wareeraya xoolaha.
Ha, siyaasadda xoolaha uu ku wareeraya. Ninkan waxaa la yidhaha Siciid Sulub. Siciid Sulub waxaa loo doortay oo madaxweyne uu u keenay. Eegada, madaxweyne wuxuu ka shaqaynayaa positionkan ninkan Aad haddaad dhaliishay nin ka wanaagsan ama la mida keen, ma aha sheekadu. Ninkaa PhD da sita nin adhiila buu ku bedelay, laakiin ninka adhiile muxuu yahay? Waa nin qaylqayliya oo wax maaga.
Oo magaalada ka celin kara ragga.
Oo wax ka celin kara marka dowladda Dadkan hadda maxaa Muuse muxuu dadkan u keenkeenaya?
Fadhi ku dirirka.
Wuxuu dadkan ku dooranayaa doorashada koowaad iyaa reerkooda caayi kara.
Ha, waa jago fiican. Saasaa ugu sii daynaysaa.
Qualified baa ti markaa. Ninkii reerkooda hilfaa u qaadi kara.
Gaadigaha,
Siciid Sulub reer baa lagu gudbayaayo, waxaa la doonaya reerkiisa inuu hilfaa u qaado. Ninkan PhD du Waa nin wax akhriyayo oo research samaynayo oo baar reerkooda ma garan maayo.
Ma samayn karta, waa nin aqoon. Reerkooda ma yaqaano.
Haddii reerkooda ay qayliyaan iyo haddii wax ammaanaan, isagoo hawshiisaas wataa.
Magaciisa saddexaad ma Shaqadiisii.
Gaalada iyo wadankii iyo horumar iyo waxaas ka shaqeynaya.
Xafiiskii
Meeshana horumar iyo waxaa loma baahna.
Dee lama baahna, waa in dadka laga celiya. Waa in la hadlaa.
Waaya. Dadka reerkooda caayi karaya ayuu Siciid ku jira. Xisbiga Wadani ayuu ka tirsan yahay. So Kulmiya meesha ma haysto. Hadda waxaan kuu geyn doonaa isagoo hilfaa u qaadaya Kulmiyahan iyo Muusahan iyo waxaan haddaan kuu saari doonaa. Intaana saarin arrimaha wasaaradda warfaafinta ee Somaliland waxaa loo dhiibay nin reer soo kumaana nin reerkooda caayi kara. Nin hore reerkooda usoo caayay ayaa la geeyey Oo ninkii biyaha joogay ina Cali Kore.
Muxuu ahaa wax? Soo walba wasiirka ma ahayn May.
Biyaha.
Wasiirka warfaafinta.
May, isaga iskii si Si mutadawacnimo ah ayuu reerkooda u caayay.
Isku magacaabay. Buu ahaa.
Iminka si official ah, si sharci ah Ayuu u caysamaya iminka.
Sharciya baa la qabtay. Sida.
Marka hore sharci ma ahayn, mutadawacnimo ahayd, daacad bay ka ahayd.
Waa daacad la jiray.
Oo daacad la jiray. Iminka si sharci buu reerkooda u caayay.
Waa marsaday.
Muuse Bixi wuxuu kaloo u fahmay wasaaradda arrimaha qaabilsan warfaafintu in ay tahay in dadka loo dooranayo ay noqdaan dad wax caaya.
Dee yaa ka celinay raggii?
Marka ninkani Puntland ma caayi doono, dowladda federaalka ma caayi doono, Imaaraadka ma caayi doono, Eritrea ma caayi doono. Wuxuu caayi doonaa gobolkiisa.
Sool.
Sool waxa waa la iskala tegaya, Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo waxaan oo dhan baday. Kii alla kii meelaha ka yar hadlaba Warfaafinta ha.
Wuu qaadaya.
Marka warfaafintu Somaliland ma wajihi doonto caalamka kale.
Kaasuu bay arkaysaa.
Sool iyo Sanaag ba ayaa haysan doontaa.
War Ilaahu naga badbaadi.
Iyana waan arki doonaa. Bal horta Siciid Sulub baan ku tusayaa. Yaasino isagoo qayraysan oo Wadani la jira oo Kulmiye faraa ku taagtaagaya aynu daawano.
Ma caqli baanaydun lahayn? War ma garaad baanaydun lahayn? War ha maqlina waxa dhadhamada suntaa laydiin daadinayo. War ha maqlina beenta. War xaaswalwaal baannu idiin wadnaa. War biyo madaadshaannu idiin wadnaa. War horumar iyo midnimaa la wadaa. War fartiinna u meeldaya, reer Somaliland oo fartiinna u meeldaya. Waxaan leeyahay xisbiga Kulmiye, intii dalka aad xukumi karaysa waad xukuntay. Waa laydiin sabray dhibtiinna iyo dibindaabyadiinna. Waxba idinkuma hadhin meesha, waxba idinkuma hadhin. Wamaa kullu maa yatamanna almar'u yudrikuhu, tajri riyaaxu bimaa laa tashtahi sufunu. Waa tegaysaana, xidhxidha alaabta. War Isniinta waa tegaysaana, Kulmiyo alaabta xidhxidha. War naftiinna samir deeqsiiya. War naftiinna samir deeqsiiya. War ha buuqida, ha dagaalamina, haneeya, waa laydinka helayaaye. Waxaa inoo ballana shacabyow, waxay ku soo ururtay biyo guraro, meel godan bay isugu soo ururtay. War ka baxa beentiya dhalanteedka. Lixda gobol shacabka jooga, degmooyinka, tuulooyinkan la hadlaya, war berri noomaydin digina odhanina. War berri ha calaacalina.
Cali dee waxa weeye ninku aad buu yaqaana cayda. Degandugu cay kaga dhigay Kulmiyaha. Halkaas ka soo qaata shahaadada.
Alka shahaada ka soo qaata.
Haye.
Horta reshuffle-kii waa kaa.
Shuffle-ka intaasuu nagu daayey.
Intaas wey gebigiisaba.
Micnihiisoo dhani.
Horumar.
Barbaan kaale.
Eg, haddii waxaa laga eegaa ninka madaxweyne, waxaa laga eegaa rakaabkiisa.
Rakaabkiisa.
Wasiiradiisa, cabinetkiisa la eegaa. Haddii wasiiradu ay noqdaan dad wax loo sheegayo, dad aan u qalmin jagooyinka ay hayaan, maaha dal lala doonayo horumar maaha.
Horumar ma jirto.
Somaliland haddii aanay runta isu sheegin oo siyaasiyiintoodii shacabkooda aanay soo runta laisu sheegin, tallaabo lama qaadi karayo.
Lama qaadi kara.
Waayahay.
Haye.
Muddo kordhintii waad ogeyd in golaha waanay hadda ka hadlaynay, guurtiduna ay 3 sano kordhisteen.
3 sano saa
Qoladan kalena ay 2 sano u kordhiyeen.
2 sano iyaguna saa cuneen. Haye.
Waa meel ay sharci darro ku joogeen 23 sannadood, qolana 15 sannadood ay ku joogtay.
Ku cunaysa.
Oy weli sii wadanayaan.
Marka haddii golayaashiiba ay sharci darro ku joogaan, sidee wadankii ay uu u shaqayn karayaa, sharci ugu shaqayn karaya?
Maba soconayso.
Ma soconayso ma.
Caqligal maaha.
Xisbiyada mucaaradku way dhaliileen. Maalin dhowto sheekaan kaaga sheekeynaya. Nin dhalinyara baa u yimi qolooyinkan baarlamaanka meel ay fadhiistaan. Marka wuxuu ku yidhi, Faysal Cali Waraabe ayaa idaacadda BBC idinka caayayay. Muxuu naga sheegay? Wuxuu idin lahaa meesha sharci darro ayay ku fadhiyaan 15 sannadood.
Haye, inna lillahi. Taas mayada caaya waa rune.
Dabeetana waxay yidhahdeen, may xanaaqine wanio, laakiin waa runtiise, isaguba 20 sannadood ayuu sharci darro meesha ku fadhiya.
Armeesha sharci darra lagu wada.
Annagaaba 15 ku fadhine.
Isagu 20.
Bal ninkan 20 ku fadhiya eeg.
Shan buu dhaafay cagdaradii.
Ya.
Cagdaradii buu shan sii dhaafay.
Inankii uu hadla wuxuu yidhi haddana, wuxuu yidhi, laakiin anigu waxaan meesha u fadhiyaa cid aan ku aamino ayaan lahay.
Xagee geeyadii? Waa runtiis.
Xisbiga UCID guddoomiyennimadooda cid aan u dhiibo Ayaa waay.
Ma jirto.
Dabeetana 20 sannadood bay u kaliftay. Waxay yidhaha iyaguna qoladii baarlamaanka weeyaane, wallahi annaga lafteedu cid alle cid aan u dhiibnaan oon ku aaminee Way iskaga tegi lahayd meesha.
Way iskaga tegi lahayd.
Horta meesha waa meesha wax layska korkordhisanayo.
Waa saase.
Waayahay. Waxaan eegi doonaa, waxaa laga dhigay guddoomiyaha guddida doorashooyinka ninkii sida aadkaa la isugu hayay, Cabdirashiid Riyaraac.
Baba laga dhigayba.
Ayaa laga dhigay.
Horta waa dagaale.
Dabeetna xisbiyada mucaaradku aad bay uga qayli, waana diideen.
Haye, kuwaas uu diidaya.
Cali Guri oo maanta hadlay waxa uu sheegay in aan wax doorasho kaba dhacay mar haddii ninkaas horkacaya meesha.
Ya, waa handaraabay.
Waa la handaraabay halkaa.
Haye.
Horta guddida waxaa horkacaya Cabdirashiid waxa sii sheegay oo yidhi khasab ayaad Riiraac ku raacaysaan iyo sandulle halkaasoo laydinka dalooliyo Boqor Buur Madow.
Waryaa, waa raggeedii, waa ogaa warka, waa la socday.
Marka warkii wuu la socday.
Haye, war boqorku waxbuu ogyahay.
Wax badan buu ogyahay. Waanu u sheegay. Iminka dadka waxaa laga sugayaa sandullihii u ballan qaaday.
Sandullihii baa ku raacaya si
Ayaynu eegi doonaa inuu sandullinimadii ku socoto iyo inaanay ku
Yaa mana ku soconba.
Laakiin isagu wuu sii sheegay. Maxaa haddaba ka khaldan qolooyinkan mucaaradka? Laba arrimood baynu isugu soo ururana. Horta Faysal Cali Waraabe kooxdiisa UCID la yidhaahdo, wakiilkii ay ka dhigteen guddida doorashooyinka ninka soo dirsadeen wuu shaqaynayaa dee. Eeg, waana diidanta, waxa leeyahay guddiga ma raacsanin. Xubintaadina waa shaqaynaysaa.
Xubintaadina meesha ku jirtaa waa shaqaynaysaa.
Labadaas miyay isgeydaan?
Anaga wala masaacidin baa laga
Haddaad xubintaada kala soo baxdid oo tiraa is casri, adeer anigu ma ogin bay noqonaysaa. Laakiin xubintiina wuu shaqaynayaa. Waa nin adigana waxaad xagga ka leedahay dibadda ma og.
Faysal dadku waa la yaa.
Ma ogolin. Mucaaradka marka labada arrimood ka khaldan baan ku sheegay, xisbiga Wadani weliba oo anugu had iyo jeer aan idhahdo xisbiyadan uma eka mucaarad.
Mucaarad uma eka.
Waxa weeye waxaa xisbigaasi haysta horta dhiiranaan la'aan.
Ha, waa baqayaan.
Aad buu baqayaa. Faysalna wuu hoosaasinayaa.
Ha, dee ninka markaas fiirisa ku
Marka waxaan maqli jiray arigu daasad kama ilbaxo. Tan qabtan wuu didayaa un.
Wuu didaya, ha.
Nimanka la yidhaahdo xisbiga Wadani waxay ka ilbixi leeyihiin Faysal oo 100 jeer khiyaameeyey oo double agent u shaqeeyey oo habeenkiina u tegaya Muuse, qoladan oo areertoona mudaharada samayno ayuu weli Ciro u daba socdaa.
Waa shaqaysanaya ninku. Jira,
Inta Ciro ay dadku ku diidan yihiin waa intaa.
Balba aniga lama.
Haddii Ciro iyo xisbigiisu ay keligii socon lahaayeen oo ay dowladda pressure saar lahaayeen oo ay ku dhiiran lahaayeen, go'aansan lahaayeen mudaharaadkooda oo ay go'aansan lahaayeen hadaladooda, ilaahuma toban toban loo xidho, balance baa jiri lahaa, miisaan baa jiri lahaa.
Miisaan, ha.
Laakiin xaggan imika miisaan daciifaa jiro oo magaciisa waxaan u bixiyay xisbiga Wadani tanaasul. Intay qaylqayliyaan oo yidhahdaan maba ogolin doorashadan iyo raggan iyo ninka meesha maraya, ayin baa wiilkad waxay ku leeyihiin waanu tanaasul.
Waanu tanaasul.
Doorashada adeer nala kama helin, xoog baa lagu qaatay. Next day tanaasul baan samayn doonaa.
Waa tanaasul, dadkan u tanaasul.
Marka noocaasi ma aha
Mucaaradnimo.
Ninkan la yidhaahdo Muusena habku u dhaqmaya Muuse Biixi madaxweynuhu jiq kaga dhigan weeye.
Ha, maraqooda kare.
Xisbiga mucaaradka Wadan waxaan mar kale odhanayaa 2 maalmood oo Cabdiraxmaan Ciro uu madaxweynaha magaciisa sheegi waayo oo uu mar walba markuu hadlayo yidhaahdo Muuse waxaan u sheegayaa, Muuse saasuu yidhi, Muuse saasuu sameeyey, intaa qura Muuse Biixi 2 habeen ma seexan.
2 maalmood Ninka muxuu ducsan yahay buu leeyahay magacayga ma
Ninka magacayga 2 days ma seexan.
Marka eeg, xisbiga uu xukumo Ciro, horta Ciro mucaarad ha iska dhigo oo ha ka hoos baxo Faysalkan hoosaasinaya.
Hoos hoos ah.
Faysalna wixiisa dee gooni ha u goosto, kana wixiisa bal gooni ha u goosto.
Goonidaas.
Laakiin inta uu ninkan ku xidhan yahay, Silaayo markuu mucaaradka ahaa ayuu ka yaabay Faysal. Dabeetana markuu arkay buu inuu xaggii xaggaba u socdo Daahir yahay ayuu ka goostay. Isagaa keligii mudaharaad samaystay, waa kii dhulku isla gariiray, waa tii loo soo hogtay. Faysal markiiba ugu dambeysay ninka la yidhaha Silaayo.
Waa aamusay.
Ha. Xilligii magaraysa doorashooyinka la sameynayey, ololihii saddexda xisbi ayaa ciyaal baa soo baxay, dhalinyaro oo baabuurta marka habeenkii meelaha mara sidii galo ayay dhexaan kula hor istaagayaan.
Ololihii.
Sheeg xisbigaa tahay. Marka gaariga baa wadaa moogtay, waad sheekaysa, waxaad leedahay uni haddaad tiraahid Kulmiyaan ahay, armay Wadani ku noqdaan oo labada muraayadoodba ay dumiyaan, adigana ku dhaawacaan. Maya, Wadani baan ahay dhe, oo armay Kulmiye noqdaan, sheek baa ku gelaya. Marka qolaa la qabtay, ciyaalkii oo dhibay dadkii Ayaa qolaa qabteen.
Bay qabtay.
Markaasay yidhaaheen, sheega xisbigatiin. Markaasuu nimanka meesha ku jira waxay yidhahdeen xisbiga UCID. Ciyaalkii baa qoslay. Marka idinka idin dooranmaysa, iska safe xisbiga UCID xilligii doorashada ciyaalkaa wax dilaya waa lagu badbaadayaba.
Badbaaday ahayd.
Xisbiga UCID baa socon baa lagu leeyahay.
Si hore hore sii soco.
Waa de miskiin Ilaahay baa tahay oo mar kasta iska dhacdhacaa.
Iska dhacdhacaya, iska bahalkiisa.
Intaa halkaa ma kaga baxnaa? Xisbiyadaasi xisbiye adag oo mucaaradnimo sheegan karaya ma aha.
Wayo wey.
Cabdirashiid Riiraac oo madaxweynuhu soo approve gareeyey oo baarlamaanku soo approve gareeyey oo soconaya oo iyo xisbigaas waxay galaanba waanu eegi doonaa mustaqbalka.
Waa saas.
Somaliland oo dhan intaa ayaynu kaga bixi doonaa.
Waa saas.
Intii waxaanu raacinaynaa intii imika uu Muuse joogay, Muuse Biixi, waxa weeyaan dowladnimo meesha kama muuqato.
Uma eka. Kama muuqato.
Jabhaday isu bedelaysaa yaryar. Waa tii mid xagga bariga laga sameeyey, waa tii mid kale laga sameeyey dhinacan maxaa la galbeedka.
Galbeedka.
Boorama iyo Dila iyo dhulkaas. Imika haddana mid kale waxay ka dilaacday dhinacan Tog Dheer.
Tog Dheer, ha.
Oo iyana maanta hanjabiyo hore.
Jabhado badan.
Muuse Biixi waxaa inoo ballan gurigaad ku jirtid. Waxaasaa meesha la akhriyaya. Marka meesha waxaa muuqata in lasii kala yaacayo.
Sii kala dhimayo,
Muusena uu yahay ninka sii furfuraya.
Isagaa furfuraya, gacantiisa ku furfuraya.
Raggii cilmiga lahaa aynu ka sheekeynayna way iska tegayaan.
Soc.
Wayna dibadaha ka shaqaystaan.
Ha ha ha.
Halkaasaan ka bixi doonaa.
Waa saase.
Nin Maraykanka cillado ka taagan oo in badan nagu soo noqonaya, gaar ahaan xafiiskeena, ayaan rabaa inaan muujiyo. Waa Somali truck driverska.
Waa kuwa wada bahlada waaweyn, gabadha waaweyn.
Baabuurta waaweyn.
Haye, xamulada.
Xamuulada.
State to state.
Dadka wada.
Wax maxay sameeyeen kuwaas?
Dadkaasi horta baabuurta majority-ga inta badan Soomaalida ay wado, dadka wadaa in yar baa ka ah dad muddo dheer darawalnimadan soo hayay oo shaqadoodii ay tahay, ama dad ilbaxa oo wadamo badan iyo magaalooyin badan Soo maray ama dad la soo dhaqmay.
soo maray.
Dadka badankiisu waxay u badan yihiin dad dhowaan magaalo soo gala.
Gow, waa iskala kacayaan, lacag ma leeyahay wey.
Shilal fara badan ayaa ka dhaca. Badownimada inta badan dadka haysta waxaa ka mid ah arrin baynu ku hadli doonaa aan laga aamusi karayn oo ku saabsan dhinaca musqulaha.
Musqulaha.
Ha.
Musqulba male baasha.
Dadka truck drivers meelaha ay tagaan ee ay gaaridu leeyihiin ee rest area la yidhaha,
Rest area ee ku
musqulaha qof kasta oo Soomaaliya caagad buu la galaa uu ku istijoodo oo biyo ah, maadaama guduhu meesha la fadhiisanaya gaaladu aanay biyo ugu talagelin.
Aanay biyo.
Waa arrin wanaagsan. Nimankaas markaa meesha markaa ay galaan, wixii biyo ay isticmaaleen oo iyo qoyaankii ay kaga tagaan Musqushii dib dambe uma nadiifiyaan.
Musqushii.
Albaabku buu ninkaas ka baxaa, gaarigiisu buu ku haystaa, wuu dhaqaajiya.
Waa dhaqaajinaya.
Gaaladii meesha samaystay markay soo galaan, waxay imanayaan musqushii oo biyo oo biyo miidhana Oo lagu qubaystay aad moodid.
Bismillah. Oo lamadoy lagu qubaystay.
Waxay kaloo sameeyaan truck drivers dadkii kaleba, kuwa kambaniyada ka shaqeeyana waa la mid. Shirkadaha halkan musqulahooda qaar baa xidhay biyihii imika kuwa lagu weji dhaqdo meelo Soomaalidu ay ka shaqeeyaan.
Ka shaqeyn jirtay.
Waxaana keenay sababtaasi badownimada dadka oo qaarkood meesha sinka, meesha wejiga lagu dhaqdo ama lagu farxasho ayay ku weysaystaan.
lagu farxasho
Haba ku weysaystee, markuu lugaha marayo ayuu lugtii intuu soo qaado ayuu gelinayaa meesha Iyadoo halkan la fadhiyo.
Dusha ka saaray. Bismillah, buu jabaa.
Lugtaa culeyskeeda waxaa laga yaabaa in meesha jibiso. Waxaa kaloo laga yaabaa nin Gaalada meesha joogtay samaysatay, iyagoo weligoodba arkin meesha wejidhaq ayay arkayaan meeshii lugihii loo bedelay.
Inaysan dhaawac bas.
Dabeetana dacwado fara badan baa Dacwadaha musqulaha nadiifinteedu Soomaalida waxay ku noqotay arrin taagan maalin walba.
Ayaa ku baxay. Taagan, ha.
Number one, kambaniyaasha, shirkadaha dadka Soomaalida ka shaqeeya dhinaca musqulaha saasay isugu cadbeen. Caagadaha lagu istijoonaya haddana meeshay kaga tagaan.
Hor balbaa.
Qofku markuu meesha isticmaalo, marka gaalku markuu soo galo halkan wuxuu ugu imanaya 10 caagadood Oo meesha lagu wada tuuray.
oo saas meesha lagu wada tuuray. Arwax maxay tahay?
Halkaas waa dhibaato u baahan in Soomaalidu anshaxa ay saxaan, Oo ay ogaadaan in ay dadka Soomaaliyeed magacoodii matalayaan.
Ka ay saxaan, ilaaliyaan. Matalayaan, ha.
Sidaa doontid baa isu nadiifi, laakiin meesha aad isticmaalaysay waxaa loo baahan yahay adiguna inaad nadiifisid. Waa fariin aan u gudbin doono.
Nadiifisid, hagaajisid.
Maaha dhaliil aynu dad gooniya ku dhaliilayno, Laakiin waa mid jamaca oo nala gudboon inaynu Soomaali oo dhan usoo gudbino.
dhaliilayno. Waa saas.
Diinta Islaamkuna nadaafadda in badan bay ka hadashay.
Ha, naafta nusadiin.
Waa in lagu arko markaad qof muslima tahay inaad tahay qof nadaafadiisu ay number one noqoto.
Xaafadda waa ka bar diinta. Number one noqotaa.
Waayahay. Intaasna intaa ayaan kusoo koobaya. Maxaa kale, Yaasino?
Intaas ugu soo gebagabayna maanta miya?
Maanta intaasaan kusoo koobaya.
Waayahay, su-aal, Caliyow.
Waay.
Ummadda Soomaaliyeed waxa xun bay wax ka dhigtaa wax maalin kasta ay samayso oo ay iska Ay jecel yihiin, oo wax xumaantii iyo wanaaggii ayaa iskaga khaldamayba dadka Soomaaliyeed.
Ay jecel yihiin.
Maxay tahay sababtu?
Horta weliba social media intii uu soo baxay, dadka waxa wanaagsan sheega iyo dadka waxa xun sheega waxaa aada loo daawadaa dadka waxa xun sheega.
Ay jecel yihiin dadku.
Waana sababtaa doonaysa inaad weydiisid. Maxaa dadka wanaagsan ee waxa wanaagsan dadka faraya ay dadku u dhegeysan la'yihiin oo ay u dhegeysanayaan ama u daawanayaan qof wax ka sheekeynaya xumaana ama aan wanaagsanayn?
Loo daawan
Okay. Ma dadkeena wax ka khaldan yihiin? Waxa weeye, waxaa jirtay, Yaasiino, beri laba dukaan oo isku dhow ayaa waxay iibinayeen timir. Timir bay iibinayeen. Timirtaa iibinayeen midna timir xun oo madow oo caamiya. Anuu koley dee gobolladan waqooyiga waxaa la odhan jiray caami timirta madow.
Khaystay.
Maybe in gobollada kale ee Soomaaliya ay magac kale u yaqaanaan.
Waa saase.
Waan ka xumay, magacaa kale ma sheegi karo.
Waa saase.
Laakiin timirtaa madow ee marmar moodsi in ciid iyo wax ay ku jiraan.
Madow,
Caami baa la odhan jiray. Ta kale quruxda badan ee wanaagsanna waxaa la odhan jiray Basra.
Basra.
Timirtii Basra waa timir cad oo miid leh, miid.
Miid.
Oo macaankeeda aad yaabaysid.
Waa saas.
Labadaa dukaan baa kala iibinayay. Dukaankii iibinayay timirtaa madow ee liidata qualitigeedu ayaa line dheer loogu jiraa.
Lindheer.
Ninkii iibinayay timirta cad ee quruxda badanna laba qof baa hortaagan.
War balba aan kaale saas mi waaliyin.
Marka ma labada nin ee meesha iibinaya waalan? Ma dadka safka meesha Timirtaa madow ugu jira waalan?
Ku jira waalan?
Soo hadda maad garan. Waa arrin u baahan in la isweydiiyo.
In ha laga tabahalkaysto.
Labada dukaan ayaan ku tilmaamayaa Soomaalidu ee midna timirta fiican iibinayo, midna timirta xun, oo Soomaalidu kan timirta xun ee hortaagan Wixii baan haddaba ka yar cabaar aan eegay bal waxa sababtu ay tahay.
Ay hortaagan yihiin. Sababta, ha.
Sababta waxaan ku qiyaasay waxa waalan waa zamanka
xilligana ku jirno.
Xilligan ku jirno ayaa qofku jecel yahay waxa xun inuu dhinaceeda u bato. Dukaankaa timirta madow iibinaya, kan cad iibinaya, labada dukaan midna ma khaldana, timir bay iibinayaane, ama ha laga iibsana ama yaan laga iibsanay.
Dadka waa waalan.
Dadkuna ma waale eh. Zamankaa waa zamankaa noocaasa.
Sabanka xilligan ku jirno.
Xilliga lagu jiro. Waxaa laga yaabaa xilligaa xilli ka duwan inuu yimaado in dadku ay miyir qabaan sidii horeba ay 90s ka hor aynu u miyir qabnay. Iminka nin Soomaaliya hadduu halkan soo fadhiisto oo uu dadka la hadlo, uu yidhaahdo, "Walaalayaal, xumaanta iska daaya oo wanaagga u baydha egada," oo uu shaadh gashan yahay, ninkaa waxaa daawanaya 30 qof.
Iska daaya.
Hadduu shaadhkii iska saaro, feedha qaawani, uu intii ku yidhaahdo oo uu yidhahdo, "Walaalayaal, xumaanta iska daaya oo wanaagga u baydha," labadii kelmad waa isku midun. Laakiin marka marna shaadh buu gashanaa, marna wuu feedha qaawanaa. Markan uu feedha qaawan yahay, 100,000 oo qof baa daawanaya.
Waa laga faa'iidaysanaya.
Ma dawaalidaasaaba dadkii ay u direen.
Dadku markaa waa isku
U fiirso imisaa daawata Sheikh Hebel.
Sheekh hebel imisaa daawatay maanta markuu wacdiga jeedinayay? Imisaa daawatay hebla oo isqaawanaysa maanta?
Millions.
Marka millions baa daawanaya tan isqaawanaysa.
Tan isqaawanaysa.
Shiikhana in yaroo ku taxan oo aan naf lahayn.
Ku taxan
Marka zamanka ayaa waalan, laakiin waxaa loo baahan yahay bini aadamku maskax baa Ilaahay siiyey, garaad.
Ayaa saas.
Inta uu xumaanta u badanayo, wax wanaagsan inuu wanaagga uu dadka faro oo asxaan uu ka shaqeeyo oo uu iska yareeyo ama joojiyo xumaanta uu arkayo isagiiba. Qofka xumaanta had iyo jeer waxaa lagu qeexaa xumaanta, Yaasinow, wax kasta oo la qarsado oo xumaan.
La qarsado, ha.
Imika ninka khamriga cabaya dadka dee lama soo hor fadhiisan karo. Xag buu la sii jeensanaya, meel buu la gelayaa guriga godka.
Wuxuu yihiin.
Marka way xuntaa waxaas. Hadduu sinaysanayo qofku, nin inaag wax doonaya ha noqdee, dee halkaa lama imanaya, waa inuu
meel iyo isku naba.
Xalaal markay yihiinna dee Gurigaasuu kiraysanaya iyagoo laysku ogyahay ninkaa iyo naagta.
gurigooda.
Qofku markuu qof kale xamanayo ama wax ka sheegayo, waa inuu dee xanshaashaqaarada iska ega waa xumaan iyadu.
Xumaan.
Waxa wanaaga qofku si cad buu la yimaadaa. Marka wax wanaagsan qofku isagaa garanaya xumaanta uu ku jiro in uu joojiyo, noocay doonaysaba ha noqoto, ama biniaadan wax laga sheegay ha noqoto, biniaadan lala dagaalamo ha noqoto, ceeb iyo qaawani iyo xumaan aad daawatid ha noqoto. Waxaasoo dhan weliba dadka dhalinyarada jiilasha dambe ayaan aad uga waanaa.
Jiilasha dambe.
Aad baad mahadsantahay.
Waa yes, had iyo aad ayaa Cali mar labaad iyo mar saddexaad baa u mahadsan tahay. Waa anigoo ah Yaasiin Ducaale, waxaan igaga tegaya sidaa iyo nabad geli.